Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalinta labaad ee aan joogno degmada Buuloburde oo aan magaalada aan ugu soo baxnay galbeedka oo aan tagnay meel u dhow degmada Dabaday, halkaas oo aan howlgal ka samaynaynay dad argagixisada ka mid ah oo naloo sheegay oo meelahaas ku dhuumalaysanaya naloo sheegay. Run ahaantii ayagaan bacsi aan u aadnay galabta. Mar walba waxaa naga go'an haddaan nahay beesha Gaal Jecel in aan la dagaalano Al-Shabaab. Marka guud ahaan beesha Gaal Jecel waxaa laga rabaa howlgalladan socdo inay ka qayb qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Run ahaantii deegaanadaanada waa in la xoreeyaa bulshada waa in la xoreeyaa, laga dulqaadaa cadowga. Laba shayba waa inaan isku wadnaa. Marka waa in bulshadaanadii ee ku noolaay degmooyinka galbeedka Hirshabeelle aan Shabaab ka dulqaadnaa. Sidoo kale xildhibaanada beesha Gaal Jecel ee aanan ku dhiiran karin dagaalada socdo iyo dadka aan rabnaba inaan xoreyno, labadoodaba xornimay u baahan yihiin. Sidoo kale beeshan maanta waxaa ku midala Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nasiib darro in beeshii dagaal ku jirto oo maalin walba dagaal qaado oo cadow la dagaalamayso in marna uu tago Turkiya, marna uu tago Nairobi, ayadoo deegaanadii ay dhibaatadan ka taagan tahay. Waxaa kaloo fadeexo ah in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxdii kale ee sarsare ee Hirshabeelle qarxii ka dhacay degmada Beledweyne ee uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, walaalkeen Allah u naxariisto, guddoomiye Abuukar, ma jirto. Dibna waa loo baari karaa hal mas-uul oo ka qaatay kaalintiisa oo ka hadlay muddo 2 daqiiqo ah geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenka gobolka, ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa marka waxaan dhahnaa sababta dagaalka loo geli laaya maxay tahay? Maxaa dagaal la galaa? Guddoomiyihii la shaqaynayey stateka ee Hirshabeelle ee dhintay, qarax ku dhintay, ma jirto hal madax oo Hirshabeelle ah oo ka hadlay muddo 2 daqiiqo ah ee arrimaha Abuukar iyo asbaabta u dhintay iyo dayaca uu ku dhintay iyo amni darrada iyo waxyaabaha loo maleegay cid ka hadasha ma jirin. Si la mid ah deegaanada annada waa la xureynaa hadduu Alle idmo. Dowladdana kolley wayna soo garab istaagi doontaa. Sida hadda galabta baan u taagannahay duleedka degmada Dabaday, waxaa naga go'an mar walba annaga inaan deegaanada annada aan xureysano. Xildhibaanada ee jecel inay la dagaalamaan Al-Shabaab ee beesha Gaal Jecel, ku dhiirada Shabaab wax weyn ma aha, waad ku dhiiran kartaan, ku dhiirada ka soo baxa guryaha. Sidoo kale dadka qalbiyada ka taageeraya Al-Shabaab ee mas-uuliyiinta annada ka mid ah, ayagana dabcan waxaa ila fiican qofka soconayo ee raba inuu Shabaab baacsado ama la dagaalamo, haddiisan ay dhiirigelinaynin inay ka aamusaan waxyaabaha ay hoos ka sheegaan maalin walba oo ganuunaca ah, ha iska daayaana. Run ahaantii mar walbo annaga waxaa naga go'an iskaashi buuxa inaan ka samayno galbeedka real estate. Waxa waaye mar walba insha Allahu tacaala deegaanada annada xoraan ka dhigan doonaa, degmooyinka annagana insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsaneed u shaqayn doonaan. Waa mahadsantihiin. Qof walbana waxaan rajaynaa in ay kaalinteeda qaadato. Dhalayshana waxa waaye waa caadi iyo istoosin waaye, ma aha naceeb. Laakiin in laga soo noqdo Turkiya iyo Nairobi way fiican tahay, in Muqdisho iyo mukayfyada laga soo baxo deegaanada la imaadana way fiican tahay. Waa wax dadka lagu matalo. Halka kale fariintii aan faraya waxay tahay, maalin hore odayaalaha Buqa Qabla ka hadlay oo qoryo qaatay ee Shabaab afkooda ku hadlayay. Qoryaha ay qaateen waa naqaanaa meesha ay ka qaadeen iyo degmada ay ka qaadeen. Waa qoryo xarumo dowladeed yaallay degmooyinka ay beesha Gaaljecel ay degaan degmo ka mid ah ee gobolka Hiiraan ka mid ahana qoryahaas laga qaaday, Buqa Qablaa la geeyey, waa la isku soo sasawiray, dibaa loogu soo celiyey halkii laga qaaday. Nolosha noocaas waxaa ka fiican in Ilaahay laga cabsado, maahane in Al-Shabaab laga baqa ma aha. Waa mahadsantihiin, arrimahaasna waa ku daba taagannahay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.